السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الصومال، من مدينة مقديشو، من ساحل ليدو الجميل جدا جدا. نحب نشارك فرحتنا الجميلة هذه مع أبناء فلسطين وأبناء غزة والمقاومين والمجاهدين من أبطال غزة على انتصارهم الكبير، ونحن نشاركهم فرحتهم العظيمة هذه من أرض الصومال مع أبناء الصومال. اليوم جينا البحر والناس ما شاء الله فرحانة بالانتصار هذا، ونحيي المقاومة وأبطال المقاومة. معاكم برضو أنا من اليمن مقيم في الصومال، وهذه فرحة جماعية مع أبناء الصومال كلهم فرحانين على الانتصار هذا العظيم. ونوجه لكم تحياتنا، وإن شاء الله تحققوا انتصارات أعظم، ونحن معاكم مرابطين ومجاهدين إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Horta arrinta Falastiin horta waxaan leeyahay muslimiintaas Ilaahay horta guul ha siiyaan leeyahay. Cadowga gaalada oo munaafiqiintana Ilaahay ha ka qabto. Waana ku faraxsanahay guusha ay gaareen iyo inay dalkooda xoreeyeen, sida ay isaga qaadeen Yuhuudda ay isaga xoreeyeen. Ilaahayna la jiraan leeyahay muslimiintaas meel walba joogaan. Shacabka Soomaaliya guul bay uga dhigan tahay, sababtoo ah waxaa shacabka Soomaaliyeed inay gurmud degdeg u fidi doonaan ayaan dareensanahay, siiba madaxdooda iyo mataqaanaa shacabkoodaba ay halkan taageero uga fidinayaan. Muslimiinta meel walba joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama Falastiin ha joogaan ama dalka dibadiisa joogaan, mar walba cadowga mid ay u yihiin. Falastiin waxaan u arkaa inay maanta iska xoreyso Yuhuudda, cadowga iska xoreeyaan, ay maanta guul gaaraan. Waxaan u arkaa farxad waaye. Qof walba walaalka ee muslimka ilaa diinta laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah dhahayo oo muslina oo maanta gaalo iska xoreeyana waan ku faraxsanahay. Muslimiinta reer Falastiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo aan leeyahay. Ilaahayna ha ka qaada cadowga.